Labaad ayadana waxaa daaya hore uga hadlay, mar kalean sii xoojinaya, oo ah curinta xeer hoos hindise xeereedka ama hindise sharciyeedyada golaha aqalka sare meel ay ka soo galaan ayadana ma lahan. Waxaan soo jeedinaa marka in dib loogu laabto. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Doctor Maxamed Xaaji. Senator Deeqa Xasan Xuseen.
Dhaadheer badana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, sanatarada iyo xildhibaanada, habdhowrka, xogeyaasha, howlwadeennada meediyaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aan ku horumarinayaa xoogaa clarification ah. Dastuurka kumeel gaarka ah xilligii la sameynayay ahayd 2012-kii, ma jirin golo aqal sare. Sidaa darteed awoodaha aada maanta ka qaylinaysaan waxay ahayd awood golaha shacabka sababta loo geeyay ay ahayd si dalka hore ugu sii socdo, maadaama uu markaas uuna dhisnayn golihii aqalka sare. Taas beddelkeeda marka maanta waxaan u fadhino in dastuurkii dib loogu noqdo, laga shaqeeyo. Sanadkuna waa 2026, inaan dastuur horumarsan oo runtii aan wixii isku dhex jirayna la kala saaro, awoodihii la qaybiyo, dastuur dalka uu isticmaalo oo muddo ile waxaa waa long term. Waxaan ka hadlaynaa wax annaga intaynan fadhida maaha, beri nin walba golaha kaleu ku biiri karaa. Marka dastuurkan aan ka shaqeyno oo sida maanta loo xusaayo loo leeyahay dastuurka kumeel gaarka wuxuu ahaa 2012-kaa la sameeyey dastuur ummadda wax u tara oo dalka wax u tara oo horumarka dalka ka shaqeeya oo check and balancega ka shaqeeya oo labadii aqal si ay isku dheeli tiraan inaan ka shaqeyno oon kasoo degno fikradaha kale aan ka hadlaynona waa soo jeedinayaa. Waxaan kaloo rabaa clarification kale. Golaha aqalka sare yuu matalaa? Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, wuxuuna ku matalaa dowladda federaalka siyaasadda gudaha ka jirta. Maadaama aan fadhino halkan, waxaan u fadhino waa siyaasadaan ka shaqaynaynaa. Siyaasadda aan ka shaqaynaynaa waxay keenaysaa waxyaabaha hadda cabashooyinka keenaya inay ka shaqeeyaan golaha aqalka sare iyagoo ku matalaya dowlad goboleedyada. Markaan u noqdo qodobka 96aad ee awoodaha golaha shacabka, marka hore waxaa isku jiray labadan awoodoodeed hadda la kala saaray way isku jireen, taasaa keenaysa marka in confusion dhaco. Faqradda F ka hadlaysa eedeynta madaxweynaha, annagu ma soo eedeyn karno, laakiin shaqo aad soo qabateen aan dhammaystiri karnaa keliya. Marka in wixii annaga aan idinku aa qaladaana annaga aan saxno. Horta labada aqal sababta loo sameey saas ahayd in wixii golo shacab qaldo uu aqalkii sare saxo oo check and balance dhaco. Sababta taasaa sabab u ah. Waxaa kaloo rabaa in qodobka 97aad ee awoodaha aqalka sare, ani waxaa aaminsanahay awoodaha aqalka sare inayba ku yar yihiin marka loo fiiriyo siyaasadda dalka maanta. Shuruucda aan ka shaqaynayno halka laga fulinayo waa isteedyada, isteedyadiina waxa matalo waa aqalkii sare. Marka annaga hadda waaba nagu yaryihiin awoodahaas aad ka qaylinaysaan. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo laba awoodood oo kala ah korjoogteynta iyo korjoogteynta labada maalin horena waa sheegay oo kusoo celinayaa, korjoogteynta ilaa korjoogteynta iyo la xisaabtanka. Sax, waa mahadsan tahay. Korjoogteynta, la xisaabtanka, fulinta mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo dowlad goboleedyada.
Taasna waxaan uga jeednaa maanta wasaarad walba waxaa ag yaal mashaariic badan oo loogu talagalay in lagu horumariyo dalka, halka laga fuliyana waa isteedyada. Maanta labadeena golena ma jiro gole ka og waxyaabaha laga fuliyo gobollada og ma jiro. Maadaama idinkuna shacabka aa matashaan, annagana aan isteedyadu matelno, waxaan jeclaan lahaa awooddaas in lagu soo kordhiyo korjoogteynta, la xisaabtanka, fulinta, sida loo fulinayo macnaha mashaariicda lagu horumarinayo dowlad goboleedyada. Waa mid talabaad in aqalka sare uu awood u yeesho, la siiyo awoodda ah ogolaanshaha iyo diidmada marka dowlad golaha wakiilada dowlad goboleedka uu xilka ka qaado madaxweynaha, in golaha aqalka sare ogolaadaan ama diidaan. Haddaa u gudbo qodobka 100aad ee ah heshiisyada caalamiga ah. Saa og tihiin, waxaa maalin walba wasiiradu ay soo galaan heshiisyo caalami ah. Annagana maadaama aan ka wakiil nahay dowlad goboleedyadii, idinkuna aad shacabkii ka wakiil tihiin, waxaa muhiim ah in la xisaabtanka ama inaad ogaataan heshiisyada caalamiga la soo galay, ama diidaan ama ogolaataan, laakiin ogaataan maadaama qodobada meesha ku qoran ay sheegayaan qaar ka mid ah in golaha wasiiradu ay u soo gudbiyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Meel yaroo sixidna waa ku dari lahaa. Faqradda koowaad waxaa ku qoran baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole in lagu qoro. Maadaama haddaba dooda socota ay tahay awood aan leenahay inaad diidantihiin, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya keliya ku qorane, maadaama baarlamaanka maanta markii la maqlo loo arkayo inuu golaha shacabka yahay, in halkaas lagu soo daro baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole ayaa mas'uul ka ah heshiisyaha caalamiga inay. Qodobka 103aad ee xalinta khilaafaadka. Waxaa jirtay teeramka hore mar khilaaf ka dhacay isteedyada qaarkood iyo dowladdii dhexe. Waxaa jirtay in 54kii marka laga reebo guddoonka, malihi guddoonka uu ka qayb galo. Qodobka 105aad, inta sharciyeed ka bilowda golaha aqalka sare. Saa ogtihiinba mudanayaasha sharafta leh ee labada aqal, mas'uuliyad ayaa naga wada saaran dalka. Sida saxda ahna baarlamaanada adduunka haddaad dib u raacdaan, qof walba oo baarlamaanka ka mid ah haddii problem markaas jiro uu arko ama ay group yihiin, waxay iyaga laftirkooda curin karaan, way curin karaan. Markay curiyaan marka baarlamaanka waxay ka tirseen kasoo qaad golo shacab ama aqal sare. Aqalka sare maadaama aan ku jirno, hadday arrin intay soo baxdo aan annagoo tiim ah ama qofba ha noqdee uu curiyo xeer, halkuu geynayaa? Wuxuu geynayaa golihiisu horgeynaya. Marka in annaga uu naga soo bilowdo ama dhexdeena ha ka soo baxo ama golaha wasiirada ha noo soo gudbiyaane, in aan annaga aan eed ka keenna maaha. Annaga ee waajib nagu tahay inteena meesha fadhida duruufaha dalka ku jiro idinkoo og inaad bal maadaama golihii xeer dejinta aad ka mid tihiin, idinka xitaa inaad qaarkiin soo abuurtaan ood keentaan golaha. Marka taasna waxaa kaga gudbayaa golaha aqalka sare dastuurkaas siiyey, awalna way ugu qorneed, laakiin maadaama la kala saaray taasaa keentay sensitiveka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta dalka meeshuu maraayo iyo abaaraha ka jiro iyo duruufaha jiro, in anaga dastuurka isku ereerino waxaa ka fiican maanta oo runtii aan aada uga xumahay inaan dadkeena u gurmano, inuu naga soo baxo, maadaama bishiina weli aan la qaadanin, inaan dadkeena garab istaagno, hadday noqoto aqal aqal ay hadday noqoto si wada jir ah inaan u gurmano dadkeena. Intaasaan ku darsanayaa oon tabika ku jirin. Aada iyo aada u mahadsantiin. Aqalka sare wuu sameyn jiray, laakiin hadda ayaan bilaabeynaa maadaama guddoonka ay fadhiyaan. Guddoomiye.
In dadkeena aan garab istaagno ayaan soo jeedinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada aqal, bahda saxaafadda iyo shaqaalaha, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan oo hadala waa la maray. Marka hore waxaan ku hormarahayaa waddanka waxaa ka jira abaar aada u ba'an, ummaddiina naafaysay. Runtii waad ka wada warqabtaan gobolladii Soomaaliya meesha ay marayaan xaaladooda. Marka hore Ilaah baan u baryaynaa roob khayr qaba Ilaahay inuu u keeno ummadda oo Ilaahay soo gaaro. Marka xiga waxaan leenahay dhammaan hay'adaha dowladda saddexda heer, ganacsatada Soomaaliyeed, qurbo joog iyo dhammaan inta howlahaas wax ka geli karta inay wax ka galaan. Baaqaas waa u soo jeedinaynaa ka baarlamaan ahaan. Baarlamaankana waxaan leenahay labada aqal xaaladahan oo kale markay dhacaan waa loo istaagi jiray, baarlamaanka laftigiisaa khidmad isa saari jiray. Arrintaas cod dheer baan ku sheegaynaa baarlamaanka laftigiisa inuu arrintaas qaato oo shacabku u istaago, maadaama labadan aqal ay yihiin labadii matalaysa shacabka Soomaaliyeed, in ayaga ay iska bilaabaan waa soo jeedinaynaa. Marka hore arrintaas cod dheer baan ku sheegaynaa, labada aqalna waa fadhiyaan meesha. Intaas markaan hore uga sii socdo, runtii dastuurka hawshiisa waa uga mahadcelinayaa guddiyaasha labada dhinacba sida ay ku wadaan, oo runtii hadda cutubyadii cutubka hore oon ka shaqaynay soo afjarkiisii iyo sida ay noo fahansiiyeen, iyo kan dambe oo hadda maanta gebagaba ah sida uu ku socdo, intaba waa guddoonka iyo xildhibaanadana sidoo kale waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay baarlamaankan awooddiisa inuu garto baan horta ku boorinaynaa. Meeshaan awoodaha lagu soo qorahayo rag ku shaqeeyaa loo baahan yahay. Qofka baarlamaaniga ah oo baarlamaankan 11aad ka tirsan awoodda uu xaqa u leeyahay waa inuu isticmaalo. Shaqo qaybsigan hoose oo hadda aan ku wada hadlaynood moodo in aqalka sare haddee sadbursi baa muuqda. Runtii arrintaa ma raba inaan saaxiibaday sii iraado, laakiin si gaar ahaan ugu sheegay qaabka hadda awoodaha loo soo qoray. Waxaan leenahay aqalka sare xoogaa gadaal in u yara dego waa aadaan u jeclaan lahayn, sababtoo ah awoodaha qaarna waan wadaagaynaa, qaarna annaga qaas u leh, qaarna idinkaa iska leh. Marka inaan xoogaa intaas annagu odayaashii baan nahay, waxaan ka shaqaynaa isku hayntii labada aqal baan ka shaqaynaa, oo runtii in aan labada aqal si fiican bay ku soo bilaabatay hawshoodii baarlamaankan 11aad, si fiican inay ku dhammaystaan baan aada u jecelnahay. Marka xoogaha aan isu yara dabcinna xargaha yaanan ku wada dhegin xag iyo xaggaba. Baarlamaanka golaha shacabka waxay aada u eedeynayaan Xuseen oo ay leeyihiin waxaad moodaa awoodihii golaha shacabka Xuseen inuu maaragtay ka jiifo. Taas waa Xuseen bay qaas u tahay. Marka taas waa soo jeedinayaa in dhinac walba uu dabciyo xarigga oo isku hayntii labada aqal laga fikiro. Ragga aada u cadcadoo dee xildhibaan Senator Cabdixakiin iyo ragga leh xoogaa gadaal ha loo yaro istaago. Taas waa soo jeedinayaa. Midda kale, adinkoo aada u mahadsan, waxaan rabaa annaga duqowdii baan nahay inaan wax jiro isu sheegno oo labadii aqal isku haynaa nagala rabaa oo aanan wax naga kala durkin. Marka qodobo iska dulmarah oo un iska bahalkiiba anugu marhaya, laakiin intaan u soo istaago xooggeeda waxaa waaye labadan aqal habkii ay ku soo bilowdeen oo baarlamaankii 11aad ay isku ahaayeen arrinta iyada ahayd in dastuurkan iyo awoodihiisii wixii aanan ku kala irdhoobin baan soo jeedinaya.
Oo haddee wixii jiri jiray ha jireeno, waxaan jiri jirina maxaa la yidhi ka alla magan wax la yidhahdaa jira. Marka taas waa leeyahay. Qodobada xoogaa waa qodobo yaryar waxaan hadda ka hadlaayo. Abaarahana Allah naga bixiyo. Sida qodob da'da ku saabsanaa oo halkan looga hadlay, qodobka 83aad firqadiisa D, da'daas horta dhallinyarada aad bay u jecel yihiin in maaragtay arrintaas loo dabciye, bal 30kii ha u ahaato haddii Alla yidhaahdo, qoladan kalena 40ka ha u ahaato, inkastoo ragga qaar ay qabeen 40 ilaa 45. Kaas halkaasaan u daynhayaa. Qodobka kale oo qodobka hoosaan u yara dhacay, raalli ahaadaya, qodobka 80 kaa 83 waa qodobka 84aad oo ah waa qodobkaas waxaa weeye xilalka kale. Waa arrintaas, waa arrimaha aan usoo istaagay ka mid tahay xildhibaanka ama senatarka inuu aqbalay xil kale oon xilkaan ahayn. Horta waan ku ceebaysannahay arrimahaas xilalka. Xildhibaano iyo senataro badan oo xil aan macquul ahayn aqbalaa jira, indhahana laga fiirsanayo xoogaa. Marka waxaad mooddaa inaan xad u yeelna arrintaas. Hadda waxaa la soo qoray wasiir anke inuusan noqon karin. Marka meeshaas waxaan dhihi lahaa, hadda waxaaba jira kuwo wasiir maamul goboleedaaba jiraba oo xildhibaane ah. Marka xoogaa wixii hoos bay usii dhacayaane, ha lagu soo koobo xildhibaanka wuxuu noqon karaa oo keliya wasiir federaal. Arrintaas ha lagu soo koobo, haddii kaleba sii maaragtay waa bahasha shaatigaa laga sii qaadaya. Taas horta sidaasaan yaan dhihi lahaa. Xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanka meeshaasna qodobka 86aad iyo waxaan ku soo kordhin lahaa in lagu kordhiyo xildhibaana meeshaan soo halgamay oo dhib badan soo maray baa jiray. Waad ogtihiin baarlamaankii 10aad, kii sagaalaad, kii sideedaad, iyadoo aqli lagu darhayo xuquuqdoodii in lagu soo daro meeshaan intaan annaga joogno, haddii Alla yidhaahdo lagu soo kordhiyo xuquuq loo qoondeeyey oo boqolley ku salaysan. Arrintaas waan soo jeedinayaa, sababtoo ah qofka mas-uul buu ahaa, xilkii baa laga qaaday. Xilka haddii laga qaaday, haddee bannaankuu taagan yahay. Xal in loo helo waa muhiim, waana qof soo halgamay oo ururihii argagixisadoo dhan ay widaysanhayaan. Qodobkaasna sidaasaan ka qabaa. Qodobka 96aad waxaan leeyahay sidiisii hore ha lagu soo celiyo oo eedeynta madaxweynaha ka hadlaya sidii hore uu inoo ahaan jiray haynoo ahaado qodobkaas. Haddaan wax farafarayno waxyaalo badan baa naga qarrimaayo. Qodobka 97aad, aqalka sare wuxuu mas-uul ka yahay dowlad goboleedyada. War taas ma ogolin. Waxaad mas-uul ka tihiin maamul goboleedyada. Dowlad wax la yidhaahdo waana dhibtay, ma jirto. Maamul goboleed baad mas-uul ka tihiin. Waxaan daba taagnayn in madaxweyne la baabi'iyo oo hogaamiye laga dhigo. Dowladdii ma wadaynaa marka? Haddana ma dowladihi aan isku garab wadnaa? Maya. Aqalka sare wuxuu mas-uul ka yahay dowlad goboleedyada. Ha, maamul goboleedyada, raalli aad iyo aad waad mahadsanta. Maamul goboleedyada ayuu mas-uul ka yahay. Wax dowlad la yidhaahda dowladda federaalka ka jiraysa, wax madaxweyne la yidhahdana madaxweynaha federaalka ka jiraaya. Sidaas arrintaas inay u dhigantaa la rabaa, sababtoo ah hadda aan wixii lagu dastuur baa la qorhayaa, aan wixii hadda aanan meel macno le aan la geynin waa lagu sii rafaadhayaa. Isla qodobkaas 97aad firqadiisa F, meeshaas aqalka sare waxaa weeye xilka ayagaa ka qaadi kara madaxweynaha. Taas haddee xoogaa xildhibaano horaa ka hadlaya inaan si aada usii dabagala ma rabo. Taasi sax ma aha. Waddadii hore oon ku shaqayn jirnay bay taasna inoo ahaanaysaa. Madaxweynaha waad ogtihiin qaabka uu ku yimid, sida uu ku yimid. Hadda labadii aqal baaba doorato, soo maha? Marka taasna sidaasaan ka qabaa in sideedii hore ay ahaato oo wax kale aysan dhicin. Waa meelahaan idin leeyahay waxaa ka jira baalki. Waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay Habdhowre.
Waxaan rabaa marka qodobka 98aad oo awoodaha isku darka ee ka sheekeynaya. Haddaan awoodaha in la isticmaalo aan rabo, waaba kuwaas. Wuxuu ku leeyahay dastuurka isticmaal inaad hirgeliso, ka shaqayso. Wuxuu ku leeyahay marka doorasho iyo dastuurba adigaa iska lehe, awooddaadii bal isticmaal. Aqalkan baarlamaankan 11aado ayaan dhexdaasoon halkan ka hadlayna waan iri. Marka awoodda aan leenahay oo Ilaahay baa awood lehe aan isticmaalno oo ku salaysan waxyaalaha aan sida gaarka u leenahay, sida dastuur iyo doorasho iyo ka hadalkeed. Aqalkan baa iskale, labada aqal baa iskale. Marka intaasna waa soo jeedinayaa. Waan dheeriyay hadalkaan u malaynhayaa. Waxaan u mahad celinayaa mar kale laba guddiga madaxa bannaan iyo labada guddi oo kale. Waanan qabaa in lasoo aruuriyo arrimaha dastuurka, khilaafaadka ku jiro farada badan oo labadan aqal awoodaha markii la aado u dhexeeyana in lasoo aruuriyo waa idinku boorinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddoonkana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senator Fartuun Karaama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dhowr qodob oo gaagaaban inaan kor istaago. Run ahaantii waxaana hor yaallo oo maanta noo qalan haddii aan nahay baarlamaanka labadiisa aqal waa dastuurka. Sideedabana dastuurka waa heshiis bulsho. Dastuur marka laga shaqaynaayana waxaa wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in ay ku qanacsan tahay oo aan cid la jujuubay iyo cid maaragtay cod aan lagu maquuniyeyba aysan jirin. Dastuurka waxana kala hagaayo waaye oo qof walbaba ay fiican tahay in qanaacadiisa ay ka muuqato iyo golayaasha baarlamaanka hadda ka shaqaynayaba. Qodobada hadda miiska saaran waxaa ka mid ah awoodaha labada aqal. Horta waxaa ogaatiin walaalayaalow, sideedaba in loo hadla ma aha anaa aqalka sare ah iyo anaa golo shacab ah. Xilka waa meerto, ama xilka waa iskaga tegi kartaa, ama golihii aqalka saraa kasoo wareegi kartaa oo golihii shacabkaa imaan kartaa, ama aqalkii saraa ka tegi kartaa. Waa inaan u dhaqanaa in xeer markii la aqrinayo ama dastuur la jaan qaadi kara caalamka inaan haysano. Inaan ka fekerna ma aha golo shacab iyo aqal sare. Qof walba hadduu intaas maanka ku haayo, dastuur qurux badan oo loo dhan yahay oo awoodihii ay kala baxsan yihiin oo waxaan helaynaa aad iyo aad u qurux badan. Waxaa laga dhawaajiyey aqalka sare sadbursiyay samaynayaan iyo wixii oo dhanba ayagaa qorteen iyo dadkii kasoo shaqeeyey oo juhdiga badan muujiyey, guddiyadii oo baarlamaanka iyo guddiyadii madaxa bannaanaa in eedo loo jeedinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay man laa yashkur innaas, maya xadiisuu ahaa, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Inaan horta u mahad celino dadkii ka soo shaqeeyey dastuurka oo aanan horta eedaynin, taas ayaan soo jeedin lahaa. Aqalka sare waxaa la yidhi awoodihii dhanuu qaatay. Ani iima muuqato awood dheeri ah ama waxyaabo ziyaada ah oo aqalka sare qaatay. Marka waxaan soo jeedinayaa in awoodaha aqalka iyo awoodaha labada gol sida loo qoray in maxay aheeday aan sideeda ku ansixino oo aan waxba la farafaraynin. Waxaan rabaa inaan ku laabto qodobka ka hadlaaya tirada xildhibaanada aqalka sare. Runtii aqalka sare 54 sanataraa ku qoran. Haddaan nahay annaga 0.5-na kuma qanacsanin. Waxaan soo jeedinayaa in la kordhiyo oona la dhaho xildhibaanada aqalka sare in shanta beelood loo qaybiyo. Qodobkaas saasaan kusoo jeedinaya. Waxaan rajeynaya inaa ila fahantaan maadaama aan ka shaqaynayno dastuur, dastuurkana ay tahay qanaaco bulsho.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa gobolka Banaadir inuu yeesho matalaadda gobolka Banaadir inaan ayadana la siyaasadaynin, oo gobolkan Banaadir waxaa og tihiin waxyaabo badan inuu soo martigeliyey, inaan matalaadiisa aan war la gelinin oo si buuxda loo qaato oo uu yeesho gobolka Banaadir inuu yeesho maamul goboleed. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa midda da'da oo laga hadlay. Sidaan ognahay ummadda Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro. Da'da meesha lagu qorana dad badanay niyad jibinaysaa. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo da'da 25 sano. Qofka hadduu 25 sano gaaro uu wax barto, waxaan aaminsanahay inuu wax badan bedeli karo, uuna ma aragtay matali karo ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan. Xildhibaan Maxamed Cali Xasan. Xildhibaan Aadan Maxamed Cali. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow. Xildhibaan Cabdiqaadir Daada.
Aad iyo aad umahadsantihiin walaalayaal. Cutubkii lixaad maanta mataqaana noogu egyahay, wuu noo dhammaaday. Waxaan u gudbaynaa laba cutub oo yaryar, cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad ayaan berri u gudbaynaa insha Allah. Marka xilli hore hala imaada. Aad umahadsantihiin. Kulankeena maantana waa noo xiran yahay.